Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii howlgallaha halkaasi ay ka sameeyeen. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira oo shir jaraa'id warfidyeennada ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey howlgal uu sheegay in guul laga gaaray oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ambasador Madeira waxa uu xaqiijiyey in hadda ay gacanta ku hayaan afar deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
There is no place for Al-Shabaab in Somalia, so they have to be moved from those towns. They must be chased, pushed out, because they are evil. And in fact, Al-Shabaab is desecrating our places of worship. Al-Shabaab, as I said, is insulting Allah. We should be able to go to our mosques to plead before our Imam for him to issue a fatwa against Al-Shabaab, because it's insulting Allah. We fear Allah.
Ugu dambeyntii, mar la weydiiyey wakiilka Midowga Afrika waqtiga ay AMISOM ka baxayso Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haddii Al-Shabaab laga guuleysto Soomaaliyana ay amni hesho in hadafkoodu uu yahay ayna ka bixi doonaan, isagoona ku kaftamay in aysan waqti dhirirsi gaar ah ay iyagu doonaynin. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.